Taiwan ee Somaliland ayaa qalab caafimaad ku wareejisay jaamacadda Edna Aadan. Madashan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda oo ay hogaaminayso Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay Brofeser Cabaad oo ka mid ah maamulka jaamacadda Edna Aadan, waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba dadka taageera ee gacanta siiya, waxaana uu sheegay in taageeradani ay tahay mid dhiirigelin ah.
Taiwan.
Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo madasha ka hadashay ayaa u mahad celisay safaaradda Taiwan ee Somaliland oo booqatay jaamacadda Edna Aadan ee Hargeysa. Waxay tilmaantay booqashadaasi inay tahay booqashadii ugu horeysay ee jaamacadda uu ku yimaado ambasador Somaliland u fadhiya dowladaha ay xidhiidhka leeyihiin. Waxaa kaloo aanu mahad celinayaa Taiwan taageerada ayna siiso muddada sanadaha ah. Haddii aan dib ugu noqdo wakhtiguu Covid-ku jiray, dowladii u horeysay ee noo timid ee na caawisay, naguna caawisay tallaal si aan uga hortagno ama isaga ilaalino xanuunka Covid-ka.
That came to our help to give us vaccines to protect us from COVID.
Safiirka u fadhiya Somaliland Taiwan ayaa sheegay inay caawiyaan jaamacadda iyo dhakhtarka Edna Aadan oo ay siiyaan taageero kala duwan. Waxaa kaloo aanu ballan qaadaynaa inaanu jaamacadda Edna Aadan siino deeq waxbarasho oo ay ku tegayaan jaamacadaha Taiwan si ay u bartaan culuumta caafimaadka ee adduunka ugu fiican. Waxaa kaloo aanu ku faraxsannahay tababarada aanu siino xirfadlayaasha caafimaadka.
And also the hospital. We initiated the providing of the scholarship for you to go to Taiwan to study there.